Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walbood joogtaan, amin wanaagsan, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta caalamka. Xiliyadan oo kale maxaa adduunyada ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Qodobka ugu weyn een maanta idiin hayo waxaa weeyaan, waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalka Gaza sii faafo, sidoo kale intana uu ku faafo marinada biyaha ee adduunyada, gaar ahaan marinka loo yaqaano Baabalmandab, mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee caalamka, kaasoo ay sheegeen Xuutiyiinta inay ka xireen dhammaan maraakiibtii iyo doomihii Israa'iil ay lahayd u socday ama ka imaanayay ee marinkaasi isticmaalayay. Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay isbahaysi lagula dagaalamayo Xuutiyiinta oo marinkaasina si xooga loogu marsiinayo doomaha ay Israa'iiliyiinta leeyihiin, cunaqabatayntana looga qaadayo Israa'iil. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago muxuu yahay marinkani, taariikhaan xaguu ka soo bilowday, markiisa hore inta yaa xukumi jiray ama yaa gacanta ku hayay oo maamulayay, wadamada dariska layaa maxay yihiin, ganacsiga iyo doomaha isaga gala goosha ee sanadkii mara maxay yihiin, iyo macluumaad walba oo aad uga baahan tahay marinka muhiimka ee loo yaqaano Baab Almandab. Soo dhowaada akhyaaray. Waa mid ka mid a marinada ugu muhiimsan ee caalamka. Wuxuu isku xiraa qaaradaha Aasiya, Afrika. Wuxuu dhinac ka saaran yahay badda Carabta iyo gacanka Cadmeed. Dhinac waxaa ka saaran waddanka Yemen, halka labada dhinac ee kalena ay ka kala saaran yihiin wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Waxaa la aaminsan yahay inuu markiisa hore isku xirnaan jiray xilliyadii hore, laakiin qaraxii weynaa ee dhacay xilliyadii hore ee adduunka oo kala googooyey qaarado ayaa sababay in Baab Almandab uu noqdo marin kadib kala gi'ii qaaradda Aasiya Afrika, oo la aaminsan yahay in marka hore ay hal qaarad isku ahaayeen ama ay xiriirsanaan jireen. Wuxuu leeyahay dhowr magac sida Baab Almandab. Waxaa kale oo uu leeyahay magaca Albaabkii Oohinta, iyadoo magacan sababta uu ku yimid ay doodo badan ka taagan tahay. Qaar ayaa aaminsan in sababta ay tahay dad badan oo ku dhammaaday darteed, halka dad kalena ay leeyihiin wuxuu ahaa goob lasii marsiiyo dadka addoomaha ah ee laga keena qaaradda Afrika. Marka ay meeshaasi marayaan ay dad badan kaga dhiman jireen ama ciddii dhimatay halkaasi lagu daadin jiray, halkaasi oo Afrikaan badan uu kanaalkaasi ama marinkaasi ay ku dhinteen, ayna Afrikaanka yihiin cidda magacaasi u bixisay. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo la kala yidhaahdo kanaalka Alexander waa qayb yar, wuxuuna xigaa dhinaca iyo Yamanta, cabirkiisa kama weyna 5 kilomitir, laakiin qaybta weyn waxay xigtaa dhinaca Afrika, waxaana lagu magacaabaa qaybta Maayoonka, waana qaybta ugu weyn ee hadda maraakiibta adduunka isaga kala gooshaysa ay maraan. Waxa uu dhan yahay ilaa 25 kilomitir. Isugeyn marinka Baabalmandam wuxuu dhan yahay 30 kilomitir. Waa waddada ugu gaaban ee dhinaca badda ee marka la rabo dhinaca ganacsiga in loo isticmaalo haddii laga imaanayo Yurub loona socdo adduunyada inteeda kale, Afrika iyo Aasiyaba. Tani waxay ka dhigan tahay inuu kharash ahaan aada uga qiimo jaban yahay dhammaan kanaalada kale intee adduunka ee badda loo isticmaalo in la isaga gudbo. Wuxuu noqday meel lagdan ka marnayn adduunka oo dhan marka la eego. Dowladaha waaweyn mid walba waxay rabtaa inay halkaasi saldhig ka hesho si ay u ilaalisho maslaxadeeda dhinaca dhaqaalaha iyo ciidankaba. Cidda waddadan xukunta ayaa isu socodka adduunyadana xukumaysa. Maadaama kanaalkan uu muhiim u leeyahay isu socodka adduunyada, ciddii ugu horreysay ee isku dayday inay qabsatay waxay ahayd dowladdii Masaarida xilligii Faraacinta. Masaaridan ay ahaayeen quwadaha ugu waaweyn ee waagaasi caalamka ka jiray, awooddii webiga Niil. Kadib markii ay isku dayday inay qabsadaan, kadibna waxaa isku dayay inay qabsadaan Gariiga oo ahaa awood weyn oo adduunka mar soo martay, ilbaxnimo weynna lahayd oo adduunka oo dhan ku faaftay. Kadib waxaa yimid awooddii Roomaanka oo halkaasi caga dhigatay una isticmaashay kanaalkaasi inay ku xoojisay ganacsigeeda isaga kala gooshay qaaradaha Aasiya iyo Afrika, una sii gudbay Yurub iyo adduunyada inteeda kale. Markii la soo gaaray qarnigii 15aad, ciidamadii badda ee Boortaqiiska ayaa gaaray kanaalkan, iyagoo xilligaasi rabay inay kaga duulaan xeebaha bariga Afrika oo Soomaaliyana ay ku jirto. Waagaasi waxaa la dagaalamay dowladdii Ajuuraanka oo waagaasi ka talinaysay inta badan dhulka geeska Afrika iyo meelo kale oo adduunka ka mid a. Xilligii dowladdii Cismaaniyiinta waxaa bilowday in kanaalkani ay ku baratamaan wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska oo waagaasi awooddooda dhinaca badda ay bannaanka iskeentay. Waxaa markii dambe loolanka biyo mareenka Baab Almandab soo galay dowladda Talyaaniga. Markii dambe wuxuu noqday meel ay ku baratamaan dowladaha reer Yurub ee isticmaarka.
Ilaa ugu dambayn uu Napoleon Bonaparte qabsaday Masar sanadkii 1798-dii. Markii lasoo gaaray sanadkii 1862-dii, Faransiisku waxay qabsadeen waddanka Jabuuti oo dhinac ka saaran biyo mareynka Baabalmandam, taasi oo meesha ka saartay cunaqabateyntii ay Ingiriiska saareen in Napoleon oo Faransiis ahaa uu soo gaaray kanaalka Baabalmandam. Wax yar kadib Itaaliya ayaa iyadana qabsatay dekadda Casab ee waddanka Eritrea, iyadoo dhinaca ka saaran dhanna kanaalka Baabalmandam. Isla xiliyadaasi Ingiriiska ayaa isagana wuxuu qabsaday dekadaha Berbera iyo Zaylac oo ka tirsan dhulka Soomaalida. Arrintaasi sidaasi ayay ahayd oo baddaasi waxaa wada joogay wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ilaa Soomaaliya ay xorriyaddeeda qaadato, kadibna Jabuuti. Markaasi kadib waxaa kanaalka xukunkiisa iyo kontaroolkiisa gacanta ku dhigay wadamada Jabuuti, Eritrea iyo Yemen. Inta aan la samaynin kanaalka Suways 1858-dii, kanaalka Baabalmandam wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan caalamka, laakiin taasi kama dhigna in samaysankii kanaalka Suways uu hoos u dhigay muhiimadda kanaalka Baabalmandam, laakiin taas cagsigeeda wuxuu sare u qaaday muhiimadda kanaalka, sababtoo ah Baabalmandam wuxuu noqday habka ugu yar uguna gaaban ay isaga gudbi karaan bariga Aasiya iyo Yurub inteeda kale, iyadoo Afrika lasii marayo. Iyadoo lasii marayo Baabalmandam ayaa haddana waxaa la gaari karaa badda Mediterraneanka, iyadoo lasii marayo kanaalka Suways ee reer Masar, kaasoo markii hore ay Faransiiska dhiseen. Markii lasoo gaaray 30-meeyadii qarnigii hore, markii naftada iyo saliidda laga helay wadamada Carabta, muhiimadda uu kanaalka Baabalmandam lahaa way sii korortay, wayna sii laba qaraxday, oo waxa uu noqday meesha ay soo marta naftada ka imaanaysa wadamada Carabta ee u gudbaysa adduunyada inteeda kale, sababtoo kanaalkani waa mid weyn oo dhammaan maraakiibta waaweyn iyo kuwa yaryarba ay isdhaafi karaan, si ka duwan kan Suways oo maraakiibta waaweyn aysan mari karin, cabirkiisana uu aada u yaryahay. Kanaalka Baabalmandam waa marinka saddexaad ee ugu mashquulka badan caalamka oo ay maraan dhammaan maraakiibta shidaalka iyo saliidda wadda caalamka, marka laga reebo marinada Banama iyo Hormus. Marinka Baabalmandam waxaa sanadkii mara wax ka badan 21,000 oo maraakiiba. Tani micnaheeda wuxuu noqonayaa in maalintii ay maraan 75 markab maalin walba. Sanadkii 2018-dii, wakaaladda macluumaadka enerjiga ee Maraykanka waxay sheegtay in 6,200,000 oo bermiil oo nafta oo shidaal isugu jira ay ka gudbaan marinka Baabalmandam maalin walba, iyadoo alaabahaasi ay u socdaan wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo weliba suuqyada Aasiya sida Jaynaha, Indiya iyo Sangabuur. Tani waxay ka dhigan tahay in 9% dhammaan xamuulka adduunka oo dhan maalinla uu maro marinka Baabalmandam. Marinkan waxaa mara, marka laga soo taga xamuulka naftada iyo shidaalka, ganacsiga kale ee adduunka isku mara heer gaarsiisan 10%, taasoo ka dhigan mid aada u mashquul badan. Marinka sidaasi muhiimku ah haddii la xiro oo doomaha qaar loo diida, sida ay hadda Xuutiyiinta sameeyeen, muxuu noqonayaa xaalkiisa? Xuutiyiinta waxay sheegeen in doon walba oo u socota ama ka imaanaysa Israa'iil inaan loo ogolayn in marinkan soo marto, gaar ahaan inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza. Tani waxay adduunyada, gaar ahaan Maraykanku, u arkaan cunaqabatayn la saaray Israa'iil oo dhaqaalaheeda oo marka horeba uu aada u liidanaa. Haddii marinkani laga wareegto, waxay noqonaysaa in lagu wareegto dhinacaas iyo Afrika, gaar ahaan Koonfur Afrika, taasoo ka dhigan in masaafo dhan 6000 oo mayl oo dheeraada la jari doono si looga soo wareegto Cape Divo. Waxaa intaasi dheer in 14 maalin oo dheeraada loo baahan yahay si masaafada intaasi la eg loo jaro. Sidaasi daraaddeed, gooble muhiimadda sidaan u weyn, dowlad walba waxay ku dadaalaysaa inay ilaashato maslaxadeeda ay ku leedahay marinka, xataa haddii ay maslaxada ku helayso awood militari iyo mid ciidanba. Dhammaan wadamada waaweyn ee adduunka oo dhan waxay isku dayaan mid walba inay halkan ka hesho goob ayna ka samaysato saldhig ciidan. Jasiiradaha yaryar ee ku hareeraysan marinka Baabalmandam iyo wadamada ku hareeraysan kanaalkan. Militari ahaan, dowladdii xukunta marinka ayaa waxay awood u yeelan doontaa inay dhammaan kontarooli karto dhaqdhaqaaq walba oo marinkaasi ka jira. Xaqiiqooyinka ku saabsan kanaalka cariiriga ee Baabalmandam. Kanaalka wuxuu u dhexeeya jasiirad wakee Carabta iyo Afrika, wuxuuna isku xiraa gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Kanaalka muhiimaddaasi leh ayaa maanta wuxuu qarka u saaran yahay inuu ka dilaaco dagaal ballaaran oo Xuutiyiinta ay garwadeen ka yihiin Maraykanka iyo Israa'iil iyo isbahaysiga ay sameeyeen, iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan oo dhinaca, iyadoo Shiinaha laga yaabo inuu dagaalka ku soo biiro, laakiin dhinaca uu raacaya aan la ogeyn. Hadduu dagaalka bilowdo, xaaladda kanaalka sidee ayay noqon doontaa?
Adeegsigiisa ma sii socon doonaa mase waa lagu kala tegi doonaa? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Mahadsanidin.